Guddiga amniga gobolka Bari ayaa galabta bartamaha magaalada Boosaaso kulan afurina waxay ugu sameeyeen ciidamada amniga ee magaalada Boosaaso. Kulankaas oo ahaa mid lagu dhiirigelinaya ciidamada, maadaama ay har iyo habeenba u taagan yihiin xaqiijinta ammaanka, gaar ahaan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Abwaane, duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, la taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Gaashaale Sare Xuseen Cali Maxamuud, la taliyaha madaxweynaha dhanka amniga iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Puntland iyo saraakiil ciidan. Saraakiisha ciidamada uu hogaaminayay taliyaha qaybta gobolka Bari ayaa soo kormeeray suuqa weyn ee magaalada Boosaaso, qeybihiisa kala duwan uu ka kooban yahay iyo isgoosyada magaalada, gaar ahaan goobaha ay gaadiidku ka baxaan. Saraakiisha ayaa dhanka kale waxa ay ku ammaaneen ciidamada sida ay mar walba ugu taagan yihiin in ay bulshadooda u shaqeeyaan, waxaana ay sheegeen in kulamada sidan oo kale ah ee dhiirigelinta ciidamada ay sii wadi doonaan guddiga amniga. Ugu dambeyntiina madaxda iyo saraakiisha ciidamada ayaa si wada jir ah ugu afuray bartamaha suuqa kuna tukaday salaadii maqrib. Tallaabadan ayaa ah mid muujinaysa ififaalo dhanka amniga oo soo hagaagaya magaalada Boosaaso. Mana jirin tan iyo intii ay bilatay bisha barakeysan ee Ramadaan falal amni lidi ku ah oo ka dhacay magaalada. Taasi waxaa alle ka soko suurtogeliyey ciidamada amniga gobolka oo mar walba u taagan xaqiijinta amniga.